Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana habeenimadan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu soo afjaray dagaalkii Beled Xaawo. Dowladda Kenya oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Beled Xaawo. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeyay rag loo haysto al-shabaabnimo. Dowladda Soomaaliya oo dib u fasaxday qaadkii la keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya, sharuudo adagna duldhigtay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan dhegaystayaal waxa uu noqonayaa madaxweynaha Shiinaha uu dunidu ugu digay dagaal cusub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 25-ka bisha koowaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Warbixinta waxaa inoo haya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dagaal xoogan islamarkaana in ka badan 10 saacadood socday, dhowr marna isku soo lalaabtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka fudud iyo kuwa culus ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland oo kasoo duulay gudaha wadanka Kenya ay xalay gudaha u galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadani soo weeraray Beled Xaawo waxaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Inta la xaqiijiyay dagaalkani waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, halka dhaawacyadu ay gaarayaan ilaa 30. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad iyo Gorgor, ayaa waxay qabteen laba gawaari oo ah kuwa dagaalka. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dagaalkaasi ku qabatay 100 askari oo ka tirsan ciidamadii soo weeraray magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ka amar qaadanayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Soo afjaritaankii ciidamada ka amar qaadanayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa kusoo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga oo u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah.
Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo.
Khasaarooyinka muuqda islamarkaana baaxadda leh ee dagaalkaasi ka dhashay waxaa ka mid ah aabbo Soomaaliyeed oo naafaha islamarkaana ka mid ahaa dadka ku nool degmada Beled Xaawo oo gurigiisa u haleelay madfac habaabah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen shan ka mid ah carruurtiisa uu dhalay, halka dhaawac culus uu kasoo gaaray xaaskiisa.
Laba gabdhood iyo wiil, hooyadoodii gabarna waa dhaawac. Mid waa 8 jir, midna waa 10 jir, midna waa 12 jir. Waxaa ku dhacay hoobiye madfaca ku dhacay. Meeshii lagu aasayaan joogaa hadda waan taaganahay. Hadda waa la aasaya, hadda waa meydki waa la dhaqay, laakiin hadda la qoday, godkii waa la dhameeyey, hadda la dhaqaya, waa la qaadaya. Maya, ma garanayo. Labada dhinacba madfaca waa ridayaan hadda. Anugu mid ku dhacay iyo mid soo riday midna ma garanayo, Ilaah baa garanaya. 12-kii beed markii salaad subax laga baxay oo waa xogaayaa la joogay iyo ku dhacay. Maya, aniga iyo laba kale guri ku dhegan baan ku jirna. Marka uu dhacay baan u tegaa. Marka meeshaas ay ku jireen waxaa ku jirtay 20 qof bay ahayn qol ku jirta. 20kii 14 meydaan ugu tagay, lixna ay dhaawac tahay, 14kaasay ku jireen. Haa, hawlad maxaan ka bilaabana inaan wixii meydana aan roogin, wixii dhaawacana aan soo jiido oon banaanka keeno, dad aan ugu yeero si dhaawaca isbitaalka loo geeyo. Isbitaal loo dhowran gaari gacmaha lagu qaaday oo lagu geeyey. Dhaawacooda aad buu u daran yahay, aad buu u daran yahay, waa jajabay. Hooyadooda gacmaha ayay ka jaban tahay, madaxana
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana ay sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda labada dal. War wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa war qoraal ah ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegtay in dagaalku u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, balse aysan qayb ka ahayn ciidamada dowladda Kenya. Kenya sidoo kale waxay sheegtay inay walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalkaasi uu dhaliyo barakaca dad shacab ah una horseedo qaxooti badan oo magangelyo doon ah oo soo gala gudaha dalka Kenya, islamarkaana adkeyn karto xaaladda amni iyo sidoo kale dib u dhacna u keeni karto guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, sida warka ka soo baxay Kenya lagu sheegay. War berigii hore ee saaka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan aada uga cambaaraynaynaa duulaankaasi gardarrada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya, kaasi oo khilaafsan maslaxadda nabadda ku wada noolaashada shucuubta gobolka iyo sidoo kale xeerka caalamiga ah ee ku dhisan isxaq dhowrka iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida qarannimo, ayaa lagu yidhi war waa berigii hore ee saaka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa maanta waxa ay dib u fasaxday qaadkii la keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay dul dhigtay sharuuda adaga. Warkan waxaynoo hayay waryaheena Maxamed Ibraahim.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday qaadka la soo geli jiray dalka, waxaana ay shaacisay shuruudo looga baahan yahay ganacsatada qaadka soo dejiya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ganacsatadu ay qaadka soo degsan karaan, waxaana uu intaasi ku daray in ganacsatada looga baahan yahay in ay maraan waddo saxa, isagoo ganacsatada uu ugu baaqay in ay sifo sharci ah dalka kusoo geliyaan qaadka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa.
Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayna oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadu hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka niba siduu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas'uulka tahayna waxa weeye inaadan soo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi inala socodsiinayay ku aadanay dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u fasaxday qaadkii la keeni jiray gudaha dalka. Madaxweynahaas waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada maamulkaasi ee Garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxda hay'adaha WFP iyo sidoo kale UNHCR iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay marxaladda uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doorashada iyo sidoo kale shaqooyinka hay'adaha Qaramada Midoobey ay ka fuliyaan maamulka Puntland, sida mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadanimo ee markaasi halkaasi ka jira. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu markaasi muujiyey sida uu beesha caalamku u doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha doorashada si loo gaaro heshiis lagu hirgeliyo doorasho wada ogol ah oo markaasi lagu wada qanacsan yahay, isagoona sidoo kale xusay in ay muhiim tahay ama muhiimad xooggan ay u leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markii uu kulankaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen asaga iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan markaasi arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka.
Kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyay rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdi Naasir Filibiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa maanta oo Isniina waxaa la horkeenay rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggani oo gaaraya shan xubnood ayaa mas'uuliyiinta maxkamadda waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ay qarteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, halka saddexda kalena ay beeniyeen. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shan eedeysane, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraana iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Garyaqaan Amiin Dacad ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda uu maanta intaa uu ku eg yahay, islamarkaana maxkamadda ay go'aan kasoo saari doonto.
Dhammaantood marka laga reebo Xasan Colaad, afarta kale waa dad deegaan ah, inta badanna ku nool deegaankan. Aqoonta deegaankay u leeyihiin iyo aqoonta bulshada iyaga u leedahay aaminaanta la aaminayna, Shabaab waxay ugu faa'iidaysanayeen khatar fara badan iyo dhibaato fara badan inay dadka ku dhibaateeyaan. Axmed Sheekh wuxuu ahaa shabakadda ninka madaxda ka ah, joogay magaalada kuna soo degayeen alaabta loo keenaya qaraxyada, martidii martigelinayay. Eedda sida ku xusan isla Jaamac ninka la yidhaahdo oo Axmed ku xigana wuxuu ahaa ninka Axmed hoos tegayay oo Axmed wixii loo keenay fulinayay ayuu ahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed iyo Maxamed iyo Xuseenna Waxay ahaayeen rag iyakana caawiyaal u ah ninka la yidhahdo Axmed Sheekh. Sidaas daraaddeed marka shabkadan sida argagixisada unugyadeeda ee u dhista ayay marka koowaad ay u dhisan yihiin. Argagixisada unugyada 4 ilaa 5 ka badan isma yaqaanaan, intaas ka badanna laisma baro. Sidaas daraaddeed halaha waa hal unug oo ka mid a unugyadii magaalada ku dhibaatayn jiray bulshada, sidaas ayayna ahayd. Haddaba waxaan rabaa inaan ku guda galo waxa xafiiska xeer ilaalinta uu rabo inuu soo bandhigo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, bastooladan aad u jeedaan waxaa lagu soo qabtay Xasan Colaad isagoo magaalada Jowhar dhexdeeda ku wato, ku hubeysan. Ma diidana, waa qiraal. Bastooladaasoo bastoolad Shabaab ay leeyihiin, rag fara badan, ilmo fara badan agooma ay ka dhigtay, lagu laayay ayuu watay. Xasanna waxaan aaminsannahay inuu ahaay inuusan ahayn keliya nin qaraxyo dhige, waxa uu ahay haddana amniyaad oo bastooladaas ay ku adeegan jireen.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: Axmed Sheekh Cali Nuur, 2 Xasan Cabdigacal, 3 Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 4 Maxamed Macali Xuseen Raage, 5 Jaamac Nuur Gareemow. Halkan ayaan ku gabagabaynay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa horey waxay xukuno kala duwan ugu riday ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdinaasir Filibiin, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Filibiin oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon dhegeystayaal habeenimadan waxuu noqonayaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uga digay hogaamiyaasha caalamka inay bilaabaan dagaal cusub oo qabo. Waxa uu ku booriyey midnimada dalalka markaasi caalamka, in la dhiso goobo yaryar ama la bilaabo dagaal qabow oo cusub, in loo daadajiyo buuri ama loo hanjabo iyo in la cabsigeliyo dadka kale waxa ay keliya dunida u riixaysaa buu yiri kala qaybsanaan, asiga oo markaasi shirweynaha Davos ee markaasi Isniinta ka hadlayay, asigoo markaasi si kala duwan u dul istaagay dhaqdhaqaaqyada lagu bartilmaameysanayo Shiinaha ee ay bilaabeen maamulkii hore ee madaxweyne Trump. Ayaa Xi Jinping waxa uu sheegay inay iska horumarinta iyo sidoo kale danaha dalka Shiinaha aysan kala qaybi karin dadkaasi. Xi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo muuqday fagaaraha tan iyo markii uu si adag u difaacay ganacsiga xorta ah iyo sidoo kale caleymeynta ee ciwaan uu ku lahaa magaalada Davos sanadii 2017-dii, waxaana uu ololeeyey dhinacyada badan oo ay tahay in waddada looga bixin karo caqabadaha hadda jira, oo ay qiyaastii markaasi khudbad uu jeediyey 25 daqiiqo oo hadlayay Isniintii. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.